Annaga hooyooyinaan nahay, calooshaana go'an. Maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karna maalin kasta bannaanka in lagu dilo. Waxaan idiin sheegaa, reer Guraceel hadday yaallo iyo hadday habarji iyo hadday islaamka la degan yihiinba ma isdagaashana, balse waxaa annaga nagu dhex jirta gacan bidixaynaa nagu dhex jirta, dad dara gooniya lahaa nagu dhex jira. Annaga isku hal cadow waa nahay, isku hal jiidaan ku jirnaa, isku hal meelaan ka soo jeednay. Waxa dhibaatada nagu wadana waa dadkii aan annaga dagaalka nagula jiray, waa ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si degdega usoo ifiyo qoonkii ka dambeeya arrintan. Qofkii dembi, maxaa tirahdaaye, walaalkiis gala degdeg waa loo qabanaa. Laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa inay siday ugu istaageen usoo afjaraan qoladii dembiga geysatay oo, maxaa tirahdaa, xal dhacdadii xanuunka badneed geysatay iyo kuwii kasii horreeyaba inay gacan bira kusoo qabtaan. Maamulka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudugba, qof walba oo dhibaatada noocaasa geysta in ay sharciga islaamka waafajiyaan. Wixii, maxaa tira, xaquuqoo qofkaas lagu leeyahay looga gudo. Annaga hooyooyinaan nahay, calooshaana go'an. Maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karna maalin kasta bannaanka in lagu dilo, in dhibkiisa iyo dhiiggiisa bannaanka la wara ma u dulqaadan karno. Dhibaatada noocaasa maamulka iyo dowladda iyo intii islaama culum oo dhan aan la hoosgalaynaa. Culummada waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta inay wadaan, inay, maxaa tirahdaaye, culummo wax looma sheego, laakiin waa ka codsanaynaa inay risaalada gaarsiiyaan dadkan jahliga oo reer baadiyaha ah oo maalin walba wiilasha dhibka aan kusoo korinayno laamiga waraaya. Culummada waxaan ka codsanaynaa risaalada inay gaarsiiyaan. Annaga haddaan hooyooyina waxaan u taagannaha hil iyo hoob inaan la garab istaagno, soo qabashadooda, raadintooda, dabagalkooda in aan raadino, hil iyo hooba ku bixinaan u taagannahay. Odayaasha waxaan ka codsanaynaa iyo inkastoo qusayda qofkii rabsho wadaha ahaa oo dhibaato wadaha ahaa oo gurigiisa tagay, qof walba inuu toosh afarqaada ku ifiyo oo yidhaahdo: "Qofkaasaa, maxaa tirahdaa, soo galay, war qofkaanaan ka shakiyey, war qofkaanaa shar wada." Haddaan shar ninkeeda lagu gubina, adduun shaayba ay ka soo qaadaa la yidhi. Waxaan codsanaynaa qof walba oo xanuujinaya maanta dhibaatadan aan isugu soo baxnay ay xanuujinaydo inuu qof walba xilkiisa isi saaro, dhibaatada dhacdana loo wada istaago. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa nooga ekeeyo mid dambe uusan nooga darin.